Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen in ka badan 1200 oo arday oo ka baxday jaamacadda Jobkey, gaar ahaan heerkeeda koowaad iyo kan labaad, waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ardaydan oo dhammaystay heerka koowaad iyo kan labaad ee jaamacadda oo isugu jiray ilaa shan kuliyadood waxaa qayb ka ahaa suxufiyiin ka tirsan warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Cabdicasiis Caagane oo isagoo guddoomiyaha jaamacadda Jobkey ayaa faahfaahin ka bixinaya kuliyadaha kala duwan ee ardadu ay ka baxeen.
Runtii waa farxad. Waxaan is leenahay dee qof kasta oo maanta halkaan soo istaago waxa uu mudan yahay in uu ii sheegay uu hambaleeyay ardaydaas tirada badan ee maanta qalin jebinaysa oo runtii isugu jirta gobolka Banaadir oo ay ka qalin jebinayso 892 arday iyo gobolka Hiiraan Beledweyn oo ay ka qalin jebinayso 31 arday, gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar oo ay ka qalin jebinayso arday ayagana gaaraya 136 arday. Guud ahaan marka laisku daro ardayda sanadkan qalin jebinaysa jaamacadda Joobkey 2016, 2017 waa 1057 arday.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in ka maamul ahaan uu ka qayb qaadan doono sidii fursad shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinta waxbaratay.
In dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo ayaa ah horumarka, nabadda, isdhexgalka iyo hiigsiga caasimadda ay hiigsanaysa oo ah caasimad nabad ah, caasimad nadiif ah, caasimad isdhexgasha iyo caasimad la tartanta ama ka horumarto caasimadaha dariska ama caasimadaha adduunka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guuleed, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay dhiirigelin doonaan dhalinta ka soo baxaysa goobaha waxbarasho ee gobolka Banaadir ku yaala ee guud ahaan dalka inay helaan fursado waxbarasho iyo dhiirigelin intuba.
Waxaan ka shaqeynaynaa isdhexgalka gobolka Banaadir oo ay aada uga shaqeynayaan gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada oo ah labada qaybood ee bulshada gobolka Banaadir ee 3da milyan ah xidhiirka badan la leh. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir sida uu u dhiirigeliyo dhalinyarada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hirgelin doonto siyaasadda ay ku dhisan tahay oo ah in la dhiirigeliyo dhalinyarada.
Ujeedada ee siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadda madaxweynaheena aynu dooranay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa in la dhiirigeliyo aqoonta, waa in qalinku shaqeeyo oo aanu qorigu shaqayn, waa inaynu nabad islaaxda dalkeenna Soomaaliya ka wada hirgelino, ay inoo suurtowdo min Raas Kambooni ilaa Saylac inaad si nabada ku dhex mari karto, walaaltinimo aad ku dhex mari karto, Soomaaliyadii la yaqiin aan soo dib u yaqaanano.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka nabadda iyo xasiloonida dalka, isagoo geesa kalena ugu baaqay maamulada jaamacadaha dalka ku yaala inay ka shaqeeyaan horumarinta afka hooye ee Soomaaliga.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ma aha jaamacaddan oo keliya. Kulligiin iswargeliya, dhallinyaro, gacmaha isqabsada, isa soo taaga, tusaa awooddiinna inaad nabad u taagan tihiin oo nabadda adduunka aad soo dhawaynaysaan, aad diidan tihiin colaad, ismuquunin iyo dil. Waxaan filayaa maanta inay tahay aad farxad halka kaga dareeraysaan.
Waxaa gebagabadii munaasabadda shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta dhammaysatay waxbarashadooda.